Maanta waxaynu joognaa waa Naasa Hablood C ama barakaca Naasa Hablood C ee magaalada Hargeysa. Halkan labadii cishoo dambeysay, maanta iyo shalay, waxaa ka socday ololaha caafimaad oo iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka, Taiwan Medical Mission iyo ururka Saha ee fadhigiisu yahay Hargeysa Group Hospital. Runtii shalay iyo maantaba shaqadu si fiican buu socotaa. Waxaa lala kulmay oo dhakhaatiirtu la kulmeen bukaano aad u badan, kuwaasoo ka cabanaya xanuuno kala duwan, haddii ahaato xanuunada guud, xanuunada lafaha, caruurta iyo neerfaha intaba. Maantana dhakhaatiirtu hawsha sidii bay wadaan. Markaa waxaana jooga halkan oo ila taagan dhakhaatiirtii hawshan waday oo Taiwan iyo Saha iyo guddoomiye xaafadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Maanta waxaanu ku guda jirnaa maalintii labaad shaqo caafimaad oo aanu ka wadnay Naasa Hablood C, xaafad aada u danyar ah, ka fog adeegyada caafimaad ee magaalada Hargeysa guud ahaan ka jira. Adeegan waxaa fulinayay cusbitaalka dowlad, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa Taiwan Medical Mission, gaar ahaan cusbitaalka weyne Hargeysa. Waxa aanu ku joognaa dhakhaatiir dhowr ah, dhakhaatiirta xanuunada guud iyo daryeelka xanuunada raaga, NCD cliniga, dhakhaatiirta lafaha, kuwa neerfaha iyo qaliinkooda. Waxaa iyagana sidoo kale jooga dhakhaatiirta caruurta. Tira dad aada u badan oo aan adeeg caafimaad yacnihii aan indhowba helin ayaanu u adeegeynay. Baahida taalaana aad bay uga weyn tahay wax maalin iyo laba wax looga qaban karo. Badi waxaanu arkaynaa xanuunada raaga, xanuunada fida oo dadka yacnihii cabashadoodu ay aada ugu badan tahay. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa wasaaradda caafimaadku in ay joogtayso adeegyada caynkan ah ee ay ka fulinayso xaafadaha sida Naasa Hablood C iyo kuwa kale ee la midka ah ee ka durugsan adeega caafimaad, ee aan lahayna meelo u dhow oo ay adeegga rasmiga ah ka heli karaan. Waxaan filayaa xanaanadii gacanta lagu hayaa, wasaaraddu gacantay ku haysaa. Waxaan aada ugu tabaabushaynaynaa in si dhaqsaa loogu furo insha Allah. Noqon maysa markii noogu dambeysay, waanu iman doonaa insha Allah, hadba sidii awoodda iyo itaalka uu noo siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Taiwan Mission, gaar ahaan Taiwan Medical Mission oo lehba dadaalka u badan ee hawshan gashay. Wasaaradda iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa aad baan ugu mahadnaqayaa. Baahi badan baa taalla, aynu joogtayno.
Okay. All right. On Taiwan Medical Mission, I'm Chief Dr. Chi, and our team over here, the Dr. Guo, orthopedic doctor, and our team member, Dr. Hassan, orthopedic doctor. Today we have 10 doctors coming from Saha invitation, and the Ministry of Health submit our doctors, 10 doctors here, and also with the two nurses all together, try to do something to check the patient condition. We have the 2 day, and this is the second day laba. And the second day we have many, many children come here. So we have pediatrician come here. So welcome to check them, see them, and Mahasani. Thank you for Saha. Okay. Okay.
We have the opportunity to service everybody in Somaliland. So we hope everybody and enjoy our service. We from Taiwan, so Taiwan can help you, and Taiwan is helping. So in the future, I hope everybody just see Taiwan. So I just been here just for 1 year, but I feel the people in Somaliland is very kind, kindly and very nice. So I hope we can have more opportunity in the future. Thank you very much. Thank you.
Mahasani.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi ayaan ka salaamaya marwadiisa. Waxaan ku xigsiinayaa maayirka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, halyeygii ina Moogaa ku dhalay Axmed. Ilaahay cimrigaagiyo ha dheereeyo, maxay toole, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo. Waxaan kaa codsanaynaa, xaafaddan waa xaafadda maxay ahayd Siinaasa Hablood. Intaad noo dhistay xanaanada iyo iskoolka waanu kugu sharaf, waanu kugu mahad celinaynaa.
Dhakhaatiirta noo keentay Taiwan waan kugu mahad celinaya, dowladdeeda sharafta leh waan salaamaynaa. Baahida xaafadda waa inaad hoos u eegtaa maayir. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Ilaahay cadowga dowladda Somalilandna Ilaahay ha jabiyo. Ciidankayga jiidda joogana waan salaamayaa. Ilaahay cadowgiina ha jabiyo. Ilaahay waddankiina ha idin adkeeyo. Ilaahay dowladdeeda cadowgeeda ha jabiyo.
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dowladda sharafta leh ee Somaliland. Marka ku xigta halkan waxaan ka salaamayaa ama aan uga mahadnaqayaa mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo noo dhisay guryaha, iskuullada iyo xanaanada oon weli la bilaabin. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa hay'adda iyo dhakhaatiirta iskaashaday ee Sahan ee noo keenay dawooyinka shalay iyo maanta ee xanuuno fara badan oo xanuuno guuda dadka danyartaa ugu deeqay shalay iyo maantana si xoog iyo xooga ugu shaqaynayay ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka labaadna Ilaahay baa mahadda iska leh. Halkan waxaa ku nool dad danyara, waxaa dad xanuunsanaya iyo dad caafimaad qaba intaba isugu jira. Xaafaddana waa xaafad ga'doona una baahan wadooyin iyo dayactir iyo agabada maciishada oo kale wax caawiya. Cid weli soo gargaartay inta ay xaafadaasi dhisnayd ama u timi oo Ilaahay ka sakowmanaan arag dhakhaatiirtaa noo imanaysa mooyaane. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dowladdeeda sharafta leh, aanu ka codsanaynaa inay il gaara nagu eegaan, waananu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda la shaqeysa ee Sahan iyo Taiwan oo halkan dawooyin fiican xaafadda Siinaasa loo uga sameeyey muddo 2 cisho ah oo ay maanta ugu dambayso. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqanaa maayarka magaalada caasimadda Hargeysa oo isaguna iskuulkan iyo xanaanada oo aan weli gacanta laga jarin noo dhisay. Intaasi waa salaantii hore. Macaa waxaan salaamaya dowladda gebigeyga iyo madaxda. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa guddoomiyaha xaafadda Macalin Haaruun, gaar ahaana Xuseen, degmadayadan xaafaddayadan guddoomiyaheeda. Haddaba xaafaddani walaalayaal waxay u baahan tahay, waa xaafad aad u danyara. Magaalada Hargeysaadna waa ugu koonaysaa oo xaafadii kama koonayso. Waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan oo aad biniaadamku ugu baahan yahay oo asaasiga nolosha ka mid ah, oo ay waddadu ka mid tahay, oo ay biyihii ka mid yihiin, oo ay caafimaadku ka mid tahay. Marka waxaan ka codsanaya wasaaradda caafimaadka haddii la helayo inta xanaanada la furayo in bil kastaba mar loo sameeyo sida maanta loogu sameeyey oo kale dhakhaatiir iyo dawooyin in loo keeno. Aad baan ugu baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay waddo nagu xidho magaalada oo xagga waddadana aad bay xaafaddu ugu baahan tahay. Waa xaafaddan yara, biyaha iyo raashinka iyo dhakhaatiirta da wixii nolosha aasaasiga ahaa biniaadamku ku noolaan kariba waa loo baahan yahay. Waan ka codsanaynaa taa khaasa gaar ahaan maayarka caasimaddu inuu ka warhayo uu ilgooyo ku eega xaafaddan. Waxaa kaloo kaga salaami lahaa bulshada xaafadda ku dhaqan ee danyarta ah ee dee iyaguna waa inay u mahadnaqaan dhakhaatiirta iyo dawooyin kale loo sameeyey.
Qof walba taytalku leeyahay baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinku mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo 2 cisho aad iyo aad u qaalisan loo shaqaysay oo dawooyinkeen loo keentay oo wax badan loo keentay, iyo dowladda Taiwan iyo magaceed maxay Sahal. Aad baan u salaamaynaa dhammaan mujtamaca meel kastuu joogo adduunka, aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa meeshan aanu degano waa meel aad u danyara, waa meel aad u danyara. Dhakhtar ma lihin, ma lihin farmasiyadu. De qof waliba wuxuu koranayaa 20 ku bixi oo magaaladaba ka soo gelin. Marka aad baanu iskula lidanaa, aadna waanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu loo mahadnaqaa, aad baanu idin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waddankan dadka waddanka tago waa danyara. Sidii loo soo qaadayna idinka iyo maayirka iyo maalin kale mooye wax loo yimi weli maana arag. Intaana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Taangii biyo lagu shubta ma lihin, suuliyaashu aad bay noogu yaryihiin, biyuhu aad bay noogu saquuqliyiin. Maceeshada Ilaahay unbaa dadka xaaladiisa og. Dadku waxa kuri waa dadkii la yidhi Ilaahay caawiya oo waxtara. Marka waxaanu u baahanay dhammaan waxna maqlaya iyo wax jooga iyo wax meel kastoo joogtaa wixii la maqlow waddankaa ka warhaya, ka warhaya, ka warhaya. Aadna waan idin salaamaya dhammaan bulshadan, aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum.